Wadankan Talyaaniga sidaad ula socotidba waxaa 3dii sano iyo ugu dambeysay ka talinayay dowladda oo midig oo la dhexdhexaad iyo midig, laakiin midig u badan, oo gabadha sidaad ula socotidba Giorgia Meloni la yiraahdo ay premier Talyaaniga ka tahay. Iyaduna waa gabadh midigta fog kasoo jeeda oo martay urur Italian Brothers la yiraahdo, walaalaha Itaaliya, oo Movimento Sociale, social movementigii uu Mussolini aasaasay ka mid ah waa joogta, ayada iyo coalitionkeeda oo kuwan Lega Nord la yiraahdo oo maaragtay Nordka waagii hore uu loolanka siyaasadeed u samayn jiray iyo kuwo xisbigii Berlusconi oo isku tegay yaa hadda coalitionkan madax ka ah oo wadanka 3dii sano ugu dambeysay iyo barkii maamulhayay. Marka waxay ayagu wacad ku mareen oo barnaamijkooda siyaasadeedba ay ka mid ahaa oo ugu horreeyey inay maaragtay caqabada adag kusoo rogaan dadka soo galootigaasiiba kuwa cusub oo qaxootiga oo tabaalaysan oo badaha iyo ka yimaado oo dhinacan maaragtay Mediterraneanka ah oo Afrikadan waqooyi oo Maqribiinta, Libiya iyo Tunisia iyo dhinacaas ka yimaada, badankooduna meelo badan ka yimid oo ay ku jiraan xataa Soomaali iyo saad ula socotaan iyo Eritrea iyo Itoobiyaan badan iyo Sudanes iyo kuwa Sahel ka yimid iyo waa laga buuxaa meesha. Dadkaasay horta u caabin lahaayeen oo banaanka u dhigi lahaayeen oo sharciga iyo soo dhaweynta iyo gurmadka badbaadintaba ugu adkayn lahaayeen. Waa mid. Iyo siyaasadda gudaha oo dadka xataa wadanka degan oo shuruucyaha ku leh oo sharciga ku leh oo xataa ku leh dhalashada ku leh yaa waxaa caqabado in lagu adkeeyo waraaqaha la siinayo, in la adkeeyo ay adkeeyeen dadka say dadkooda u keensadaan oo ilmahoodii iyo ahalkooda loo ogolaan jiro loo ogolaa ay ku adkeeyaan. Wacad bay ku mareen arrintaas. Arrintaasna aad bay waxay uga iibiyeen EU-ga gabadhan Ursula von der Leyen la yiraahdo oo ay saaxiib dhow ka dhigatay oo Jarmalka ah oo EU-ga hadda komisyoonihiisa madaxda ka ah. Saddex afar jeer bay waxay u kaxaysatay Albania oo jenter lacag badan la geliyey oo ugu yaraan maxaa haydeen 100,000 oo milyan oo euro la geliyey, laakiin lagu khasaaray oo maaragtay maxkamaduhu ay ganafka ku wada dhufteen shuruucdoodii oo dhan ay u tabcatay si ay dadka talaabaysan oo Mediterraneanka laga qabto ay halkaas ugu weeciso.
Waayahay Shukri, barnaamijkan ee lagu dhibaateynayo dadka soo galootiga ah ee sida aad sheegtay Talyaanigu uu hadda hormuudka u yahay, maxay tahay ujeedadiisa iyo waxa xilligan keenay?
Waxaa keenay, sidaad ula socotidba walaalle, waxaa soo bartay wadamadan Yurubka ah soo galooti nacaybkiibaa soo batay. Wadamadan midigta weliba waxaa soo batay ururadii midigta fog ahaa oo Jarmalka kusoo batay oo Spain ku jira oo Talyaaniga ku jira oo maxay saad u aragtayba Ingiriiska ku jira oo xataa maaragtay Donald Trump sharuuc hadda waxaaba lasoo rogay cusub oo ah maxay reimmigration. Hadda xisbi cusub oo nin generaal ah oo hadda baarlamaanka EU-ga Lega Nordu ay soo gashato soo gelisay yahay xisbi cusub furtay. Xisbigaasna wuxuu yidhi wacad ku maray inuu reimmigration dadka shuruucda la celiyo, xataa dad sharci kuleh oo dhalasho halkan ku leh hadday dembi galaan la celiyo, hadday shaqada waayaan la celiyo. Haddana wuxuu shalaydaas halkan ka caddeeyo oo ka sheegay telefishinka iyo intuu tegay inuu sharciyada uu samayn doono Talyaaniga ay yihiin midka Khaliijka iyo Kuwait iyo ka jira, oo qofka shaqaalaha haddii la haayargareeyo su-aalo laga weydiiyey dadku warshadihiina u baahan oo dad u baahane seebaad arrintaas u xalinaysaan in dadna la keeno idiin shaqeeya oo shaqadan Talyaanigu rabin qabanahaya, shaqay ku imaanayaan, markii kontraacta shaqada u dhammaatana waa la celinaya waana noqonayaan, dadna ma ay keensan karaan, cidna ma ay keensan karaan. Shuruucyadaas noocaasa hadda Talyaaniga weli kama jiraan, laakiin xisbi u dhashay oo sanadka soo socda doorashada ka qaybgeli doona oo nin baarlamaanka EU-ga ku jiro oo generaal ahaan jiray uu madax ka yahay, 50,000 oo saxiix baa la aruuriyey in baarlamaanka la geeyo oo cod lagu raadiyo. Waxaas iyo wax kasii daran iyo wax ka xun baa la wadaa oo soo galooti nacayb waana la dhalangedinayaa. Dad midigaho waxaa soo baxay dhahaya dhalankayagaa la bedelayaa.
Waxaa nala ku abuurayaa qowmiyaad aan annaga ku jirin. Annaga dad caddaanaa nahay oo Yurubiyaana, madow iyo Hindi iyo dad Islaam ah oo badan baa nala ku abuurayaa. Diinteeda iyo dalkayaga iyo dhaqankayagaa la rabaa in la bedelo. Sidaas awgeed anagoo ka duulayna, dadkan wixii shaqaysanaya waa imaanayaan ayagoon ilmo dhalin waxna dhalin, carigoodii baa lagu celinaya.
Waayahay Shukri, ugu dambeyntii waxaa jirtaa shuruuc cusub oo soo galootiga ku saabsan oo laga dhaqangeliyey Talyaaniga iyo Yurubta intiisa kale. Maxay tahay? Ma noo sharixi kartaa?
Waan kuu sharixi karaa. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa Patto di Immigrazione e Asilo dell'Unione Europea. Waa heshiis ay iyagu galeen oy sameeyeen. Waxaa heshiiskaas la bilaabay oo kow la bilaabayba Maajadii sanadkii 2024-kii, laakiin wuxuu dhaqan galay 12-kii bishan Juun oo sanadkan 2026. Waa nidaam ka jira hadda markan EU-ga. Talyaaniguna waa dhaqan geliyey, waxayna rabaan lagu dardargelinaya. Waxaa lasoo gaabinayaa xuquuqdii uu qofka qaxootiga lahaa. Waxaa la samaynayaa, for example, markaan kuu sheego, qof haddii la qabto looma ogola inuu 24 saac ka badan xerada booliska joogo. EU-gu waxay ka dhigeen 72 saacadood inuu qofkaasi xerada booliska iyadoo maxkamada ayna xukumin uu joogi karo. Waxaa la dardargelinayaa oo la facilitation lagu samaynayaa oo in qofkii sidii loo burin lahaa oo wadanka looga saari lahaa. Waxay dardar gelinayaan sidii waxaa kaloo ay aqoonsadeen in banaanka wadamadan saddexaad, wadan saddexaad oo safe ah. Markii hore mamnuuc buu ka ahaa reer Yurub qofku hadduu mar yimaado joogo wadankaas uu joogo in laga wado oo wadan kale loo celiyo. Hadda waxay fikradaasna Talyaanigaa keentay oo gabadhan Giorgia Meloniyaa keentay, waa saldhigyada ay Albania ka samaysay. EU-guna wuxuu ku raacay oo ogolaaday ay u codeeyeen dad badan oo kuwan ururada midigta iyo kuwa dhexdhexaadka ah oo bolaaraha la yiraahdo Ursula laftirkeedu kasoo jeedo iyo kuwa liberaal ayo waa u codeeyeen in la geyn karo wadan saddexaad oo kale oo wadanku ka yimidna aan ahayn, kii laga musaafiriyena aan ahayn, laakiin uu joogi karo oo safe ah sida uu Albania oo kale. Wadamada safeka oo Talyaanigu samaysteen waxaa ka mid a wadamo badan oon adduunka shuruucda Genevara iyo magaciisii midna aan safe ka ahayn, oo Egypt ka mid tahay, oo maxaa Bangladesh ka mid tahay, oo wadamo badan ku jiraan oo xuquuqal insaanka aan ilaalin, diintooda qaar bedelan tahay ama siyaasadooda bedelan tahay ama habdhaqankooda xataa maaragtay isguursiga iyo uu bedelan yahay. Waxaasoo dhan waxaa jira baacsada oo goobta oo bartilmaamaysta. Ayagu waxay Talyaanigu u aqoonsadeen oo ku darsadeen wadamada ee saddexaad oo laysku hadlayn karo.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870# Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.